Aqoon-yahan Maxamed Daahir Wacays oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Awdal oo aan maanta wax ka weydiinay arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiiladii deegaanka ayaa waxa uu fariin u diray murashaxiinta aqoon-yahanada ee ku loolamaya golayaasha wakiiladii deegaanka iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka Somaliland. Aqoon-yahan Maxamed Daahir Wacays oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Somaliland marka walaal laga hadlayo, horta waa dowlad jirta, ummaddeedu ay og tahay, intii dhaliilaysaa iyada ayay u taallaa. Taana waxaan ka odhanayaa wax kale maahine, nimaad in dheer tahay ayuunbaa dhaawacaaga iyo dheyligaaga jecel. Horta taa inaan isla ogaana ayaabaa muhiima. Gaabis wuu jiri karaa, dhulsan looma dhicin, balse way koraysaa baynu odhan karnaa, oo shay walba marka uu korayo dhibaatadiisa iyo dhibkiisa ayuu la daalaa dhacaa. Halkaasay Soomaalidu maahmaha ka sameyn, waxay yidhahdeen: "Idaha riyaha dabada qaawan leh," macnaha riyaha cawradooda dibadda taallaay, waxa ay la yaabaan kuwa dabadoodu asturan tahay. Ma dhammaystirna inaad tidhaahdaan waa dow oo waxbaa dhiman aad ku halgantaani waa sax. Kuwii dhammaystiri lahaa inaad ka warsugtaani waa kuwaa maanta doorashada ku jira ee u dareeray, loogana fadhiya isbeddelkooga iyo dhammaystirkooga dhammaan. Intaa kadib, haddii aan taa intaa ku dhaafo, waxaan u gudageli doonaa su-aasha labaad ee aad markaasi weydiiseen. Su-aashaasoo ka soo yeedhay dhabtii afkiinna, waxay leedahay marka guddiga doorashooyinka qaranka. Horta guddiga doorashooyinka qaranku waa dhidibada ugu waaweyn ee maanta Somaliland ay ku taamayso. Dowlado waaweyn waxay xaqiijin kari waayeenna xaqiijiyey oo markaa ay ku fashilmeen. Waxay hayaan hawshii loo igmaday, waxa weeyaan hawshii qarannimo iyo shacbiga labadaba hawl bay u hayaan. Hase ahaatee hawshaas hawl la dhayalsan karo oo yaraan lagu tilmaami kara haba yaraate ma aha. Doorashada maanta ee aad ka hadlaysaan ee isku sidkanna si mug iyo miisaanle ayaabay uga madha dhalin karaan ayaan aaminsanahay, waayo tiimkaasi waa tiim caqligoodu u dhan yahay, waxa weyaan cududii raganimo ay ku dhan tahay, waxa weyaan hantidii waxaa la yidhahdaa ummaddu ay ku dhan tahay, waxa weeyaan tiim si fiican hawshooda u gudan kara. Haddaan soo qaato haddaba hal mid, kuma oge anigu wax madmadow ah, waxa weyaan ismana lihii madmadow baa gali kara, waana ku kalsoonahay dhabtii inay arrintaa ka midho dhalin karaan. Waxa weeyaan dowlado badan saad aragteenoo mandiqada nagula yaallaa waxay ku fashilmeen ayaabay gaadheen oo doorashada. Iminkana waxaan uga fadhinaa 99% inay libilaabaan hawsha ay qabanayaan oo guntiga dhiisha iskaga dhigaan, oo looga fadhiyaa markaa horu socod iyo hanaan toosan inay ummadda ku hagaan insha Allah. Halka dhimadna de waa bini aadmiyo, wax la yaab leh ma aha. Haddaan taa in yar ka idhaahdo, inan yar baa riyooday beri. Markii uu riyooday ayaa wuxuu ku riyooday riyadii dhexdeedii hurdadii inay qodaxi habeenkii oo dhan uu ka seexan waayo ku taagnayd. Aabbihii markuu subaxii weydiiyey wuxuu ugu jawaabay: "Imisaan ku lahaa kaba xidho, wiil yahow." Marka waxaan leeyahay, war kabaha xidha, kolba wakhtiga jira la jaanqaada, ummadda saad ugu madhadhalin lahaydeen shaqadaa aad u haysaana qabta ayaabaan oran lahaa. Kan kale ee xiga guddi, haddaan taa ku dhaafo guddiga doorashooyinka qaranka, waxaan u gudbi doonaa su-aasha kale anigoo soo koobaya dhinaca axsaabta. Yacnii doorashadan maanta lagu jiro, axsaabta saddexda xisbi qaran gorgortan laxaadle ayaabaa ka dhexeeya. Gorgortankaa ka dhexeeya waa inay helaan qolo walba kursigii kuraasta ugu badan ee uu ka mudan yahay gobol kasta inay helaan ayaabay u halgamayaan oo u tartamayaan. Taasina waa wax dabiici oo iska jira. Hase haatee xiliyadan oo kale ee maanta su-aalihiinu ay ku suntan yihiin marka lagu jiro, dhammaan waa wada emotionally waa sensitive. Marka guud ahaan laysku daro axsaabtu yaraatayaa iyo badatayaaba, emotionska maskaxdooda kasoo unkamayaana dhammaantood waxay ku xeeran yihiin oy ku suntan yihiin in wax la dhaliilo ama la criticize gareeyo oo la dhaleeceeyo, waana iska dabiici wey. Hase ahaatee warniyow, dacminta badan iyo dhaleecaynta faraha badan leh waxay ummadda u keentaa inta badan inaad weydo. Waxay kaa lumiso mooyaan waxay kuu keenaysaay ma jirto. Oo Soomaalidu waxay tiraa: "Nin wax dacmin badan badankeeda ayaabuu waayaa." Soomaalidu waxaa kale ku mahmahdaa: "Karis xun iyana ku waxla" ayaabay ku mahmahdaa. Marka saas daraaddeed waxa weeyaan Afkaaga iyo hadalkaaga oo dhowrsoonaadaay dheef aad dheer tahay ayaabuu ku yahay axsaabta kale. Ka duula baan oran lahaa ajandayaasha xisbiyada axsaabtu ay leeyihiin. Raadiya gaabiska maran ee markaasi aad doonaysaan inaad ummadda ka haqabtirtaan ood ka dheeli tirtaan bulshadu, idinkoo eegaya weliba meelaha ay naafada ka tahay, u baahan tahay maanta in wax looga qabto. Darjiidhkana ha layska ilaaliyo, waayo waxyaalo berimageyda ah ayaabaa jira. Marka intaa haddaan soo dhaafno, haddaan la hadla shacbi weynaha reer Somaliland ee aan maanta ka waramayno, ama shacbigan aan doonayno maanta inaan wax u sheegno, wax kalema yidhaahdeen, waa baldhuuxa waxa ay axsaabtu doonayaan in ay nala wadaagaan oo dhagihiinna ku sunta ayaabaan oran lahaa. Halkaa haddaan soo qaato waxaa la yidhaahdo axsaabtu sideedaba marka ay wax sheegayaan dhaga uma dhigna ee baldhagaha ha loo dhigo. Dameer baa beri aan meel inan baa wuxuu soo booqday meel zoo animalska ama xayawaanka lagu dhaqo. Kadib markii uu yimiday baa wuxuu arkay dhammaan xayawaankii oo dhan oo qoslayo, geed yar kusoo xoonsan oo daanyeer ka soo laadlaado geedka oo u sheekaynayo. Maalinkii dambe uu yimid wuxuu arkay dameerkii oo isagu keligii qoslaya oo xayawaankii kaloo dhani aanay qoslayn. Wuxuu weydiiyey inankii meesha hayo, wuxuu ku yiri, "Aryahay, bal waxaad iiga warantaa dameerkani sababta uu la qoslayo." Markaasuu ku yidhi, hadalkii shalay uu daanyeerku ka sheekeeyey ayuu maanta fahmay. Shacbigayga waxaana oran lahaa, war hadalka gadaal baad ka fahantaane, ha igu noqonino wax magarato lagu guuro, lagu gaadho halkii la rabo. Ha igu noqonina guun iyo guun ee garowsada halka geedigu uu yahay ee axsaabtu ay u socdaan. Noqda kuwa ka gudbay qabiilka, noqda kuwa u gudbay waxaa loo yaqaano aqoon iyo horumar. Intaa haddaan taana ku dhaafo, waxaan oran lahaa dhinaca kale ee aan u soo noqonayo waxaa la yidhaahdo qolada da'yarta musharaxiinta oon iyadana fariin halkan usii dirayo oo qodobkayga ugu dambeeya ah. Halka kale markaynu eegayno da'yarta doorashooyinka galaysa maanta ee diyaarka u ah ee u guntaday, badankoodu waa da'yartii ka soo baxday dalka, waxna ku bartay kuna barbaaray, waana mahad Ilaahay. Hase ahaatee maanta marka la joogo dee ninba taagtii tallaabsay raqiso taa maaha ayaan oran lahaa. Talase way dambaysaa oo waxaad tihiin ubax midhihii laga sugayo uu soo bixin lahaa ayaa tihiin. Da'yar isbeddelkeega loo hamuumayo oo lagu taameeya ayaa tihiin. Waxaad tihiin shimbir yar oo la nool ama shimbiro yar oo ku dhex nool bulsho jecel ayaa tihiin. Shacabku u yahay lugaha ay ku tallaabsanayaan, maatidu ay u tahay sallaanka aad hiigsiga ku gaadhaysaan ee aad ku koraysaan meesha aad rabtaan. Qaadhaanka tolkiinna iyo codka tolka ee doonaysaani idiin yahay baalasha aad ku duulaysaan, caaqilkuna yahay afka aad adeegsataan. Caaqilkaasoo yaqaano marka laba shay, hal erey oo laba erey aynu isku oran doonno ayaabuu aad u yaqaanaa. Wuxuu adeegsadaa mawjadda ay ummaddu isku fahanto, waxaanan gaal iyo muslim lahaynoo Soomaalidu ay leedahay baan halkaa odhanaynaa. Wuxuu ku dhawaaqaa oo keliya yaa ree hebela iyo haddaan nahay ree hebel. Dhegtii maqashaa intaasi maqal dabadeed kii baadiye jiray abaaruhu haleeleen baylahdiisu ka soo dhaqaaqa oo waa uu iloobaa. Kii beled joogay warkiisa baddaah, kii bukayna codka maalintaa waa u dareeraa, walow hadduu xataa kooroona hayo codka waa beegsanayaa maalintaa, waayo dhawaqa uu maqlay ayaa cajiiba. Dhafarku ma kara dadkaasi, daalna ma dareemaan ilaa ay codkooga xaqiijiyaan, nin asiiba iyo nin waayaba. Dee horaa loogu hungoobay rag badan, labaase la arkay, mid baase dhiman. Ninkaa maqan doorashadii dabadeed horaa loo arkay oo wuxuu galay iyo wuxuu guda aanan la arag horaa loo arkay. Siyaasaddiisu ay tahay lafa guriyaar iyagaa laysku jabshaa. Nin kugu maqanna waa la arkay oo intuu kuu gabbado isagu aanan goosan, ninna aanan u goyn, nin goostana aanan doonin, oo garasho iyo garaacasho midna aanan garanayn oon midna aanan lahayn horaa loo arkay. Bulshadu waxay u baahan tahay haddaba nin u maqan, nin u maqan ayay u baahan tahay.
Oo leh han, hiigsi iyo hal abuur. Uma baahna nin hamilaawo ah oo hunguri xambaarsan. Waxay u baahan tahay nin horumar iyo himilo u horseeda hannaan toosan ayay u baahan tahay. Haddaba golo deegaan iyo golo baarlamaan isdhammaantiinba waxaan niiga fadhinaa inaad ahaataan kuwa loo guntadoy ee la soo saaraa inay noqdaan kuwa ummadda iyo dalkaba anfaca inay noqdaan.